Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisle YouTube-ka daawanisno, Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogaasina waxa weeyaan gabadh dharkayga iibsatay. Hadda dharkayga iibsatid, aniguna waa in aan ku daawadaa, sababtoo aad tahay qofkii taageeraa tahay. Taageer uu kala duwan yahay, magaranaysaa? Qof subscribe kuu saaray, like kuu saara, comment kaa bixiya iyo qof doonaya inaad horumar gaadhid. Macnaa labaduba taageera, laakiin se adu isfahmayso ma madaxa ka wado. Dadka qaarna way taageeraan oo inay dharka iibsaan way rabaan, laakiin way iibsan kari lahayn sababtaa wadankii bay joogaan. Macnaha wax walba way fahmayso ma malanaya, laakiin adu si walbaba qofkay taageeraan ku faraxsanaya, ma garanaysaa? Ama dharkii iibsan miyuuna iibsan, laakiin waa fahmaysiin waxaan ka wado. Muhiimaddu waxa inaan fahantiin waxaan ka wado. Ta kale, dadkaan ogeyn dhar baan leeyahay, waa in tusi karaa doonaysa dharkayga. Tusaale ahaan oo kale, finaanadan maxaa ku qoran? Ciyaal xaafad, anaa iskale. Tusaale ahaan oo kale, kan no new friends, xagga dambana, xagga dambe kani male. Okay, kan oo kale, fadlan lacagta iska bixi, xagga dambe loogadeydii. Badanaa dharkaygu waa caddaan, ma garanaysaa? Sababtuna waxa weeyaan, hore baa idinku sheegay, maadaamuun anigu nin madow ahay. Views, xagga dambena up. Dhar badan baa jira dee, waxaan ma soo wada saari karnee. Xaggana waa loogadii, xaggana waxa weeyaan waxba nagama gelin dhibaatooyinkaad Facebooka soo dhigaysid, sababto waxba nagama gelin. Tanna waxa weeyaan lacag samee, sababtoo ah waa muhiim inaad lacag samaysid. Kanna waa shaarkayga caddaa. Kanna waxa weeyaan maxaa tiri, ninkaasina waa Ismaaciil Cumar Geele. Halkan way ka dhammaadeen baan malinayaa. Halkan ma aragtaa? Halkan way ka buuxaan, ma garanaysaa? Keli waad aragteen baan umalinaa anoo xidhan. Tanna waa dharkayguun, tanaa xidhanaya waa dharkayguun. Waxaan u malinayaa halkanna inay dharkayguun tahay. Joog balhaa, ciyaal xaafad kaan xidhanayn sidoo kale waa dharkayguun. Marka sidaad aragteen bina dhar leey imika la socotiin, malaa laydinma sheegay, soo maaha? Marka waxaa jirtay gabadh dharkayga iibsatay. Manaa waxaan ku arkayay YouTube-ka dhexdeeda. Waatan dharka Dirisle Cabdi iibsaday. Kay daawana bal waxaad iibsatay, walaa qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Caysho Cumar, waa anigiyo nagu soo laabtay mar labaad iyo muuqaal cusub.
Salaane baabe, macaan tahay Caysho Cumar.
Maanta maxaan ii hayaa? Maanta waxaan ii hayaa, waxaan dalbaday dhar. Dharkaasuu yahay sahda ciwaanka uga jeediin. Insha Allah dharkaas intaan furin ka hor, waxaa rabaa inaan YouTube-kii, macnaha videogii hore oo ugu dambeeya, dil iyo ama dooro commentiga ah ee dad badan dhahayeen maxaa waxaas dhan u dishay, u dishay, u dishay. Markii oo Dirisle maxaa u dishay? Dirisle ma dilin anuu. Dirisle waa taageeraa, taageerihiisa koowaad ayaan ahayn.
Okay, joog bal, videogaas waan jeclaan lahaa inaan daawadabe. Caysho Cumar, soo maa? Videogii Dirisle dishaa dil ama dooro. Okay, waa kan dil ama dooro.
A few moments later.
Okay, haa, Dirisle ma qaateen bay tiri. Dhib ma lahan. Malaa ma garanay sababtay gabdhuhu u wada leeyihiin Dirisle dillaa ma qaateen, laakiin dhib ma lahan. Okay, dhib ma lahan, sababtoo ah dee dhib ma lahan.
Taageera taageerihiisa koowaad ayaan ahayn since 17. Okay.
Haddaad tahay kii i daawan jiray ilaa waagii aan waraysiga qaadi jiray, taageero adag baa tahay. Ama gabadh ahaw ama wiil ahaw, qof adag baa tahay.
Ka gudub taageerisa, taageer waa dhaafo, ma fahante? Hata waxaa dalbanaya dharkiisa.
Aad baa mahadsan tahay maadaama dharkii dalbanaysa aad.
Maanta waxaan hayaa dharkiisa, saa ujeediin. Inta waxaa ku dalbaday dhar, fanaanad ama hoodie saa u taqaanidba, ama jaakad. Tanaa jaakad la dhaha, laakiin hoodie aad iska dheh.
Ade waa tan, qof ifahmo un baa raadinaya. Gabadha bay fahantay. Gabadhu imika waxaa xidhan tahay ee tuuta, tuutahaasi waa jacket, waxaan aanu xidhanayo waa garamad, waxay soo saari doontana waa funaanad. Iminkana fahantay marajinaa, sababta dadka qaar baa iska yidhahda tan funaanad prolax, siday tani funaanad ku noqonaysaa? Funaanadu waa tanay, anu funaanad tan baro aqaanaa, waa tan funaanad. Okay.
Waan wada arkayna. Uu, Oh my God, oh my God, oh my God. Waa qurux badan tahay, laakiin inkastoo waxay ku xunta, mataqaanaa?
Maxay ku xuntaa, waa qaaday?
Waqtiyo badan ay iga maqneyd, like waxaan dalbaday soonka ka hor.
Waxaan u malinayaa corona daraaddii inay tahay, saan u malaynayoon ah.
Haddana soonka meeqa? Soonka 18 May waa bisha soonkana, waxaan malaynaa 20 iyo wax ay u imaaday oo dad 5 beri iska dhimanta, 3 beri.
Qaxooti bay dalbata, xaggaasa ka arkay ama qaxooti, qaxooti, sababtoo anoo ku faraxsan inaan qaxooti ahay, sababtoo ah dee qaxooti baan ahay. Dadka qurbaa joogo dhan baa wada qaxootiya, ama hadahaatid citizen iminka oo xaggan ku dhalatid, qofkii ku dhalay baa qaxooti ah, magarata? Markaa wada qaxooti baan nahay, sababtaas markaa ugu qoray finaaladan qaxooti.
Awaay ama colorkeyga xataa waan dalbaday. Saa u jeediin, inta waxaa ku qoran, inta waxaa ku qoran dharka Dirisle Cabdi inuu maxaa ku ogaan kartaa gadaal.
Okay, xaggaa baan idinka dabageynayaa. Abtaasi loogadeedii hore ahayd, laakiin loogadeeda waan bedelay, weligeyna ma bedeli doono tan. Loogadeeda cusub wataa waa DL taas. Malaha imika waad arkaysa malaa DL loogadeedu wataa. Waxay doontaan noqoto, xilligay doontaan noqoto, ma bedeli doono. Loogadaas baan leeyahay anu imika laga bilaabo DL isku dhamaatay. Imika waa fahatay baa malaya, laakiin abtaasna loogadeedii hore bay ahayd, laakiin tan baa imika caansanaan doonta. Anaa idin laba, okay, waana ka ballan qaaday, meel walbaad ku arki doontaa DL taas, anaa kule. Okay, maca lacalla mustaqbalka, lacalla baan ka hadlaya. Okay, lacalla, lacalla, lacalla haddaan mustaqbalkaan hotel weyn dhisto oo kale ama meel carwo wax lagu iibiyo oo kale, DL yaa ku qornaan doontaa. Manaa loogadan way weynaan doontaa, u fiirsado un idinku. Okay, anu saan u socdon ba idin u socon doontaa, horena loo socon doonaa insha Allah.
Op, waa loogada op. Intana qaxooti ayaa ku qoran. So waa soo xiranayna insha Allah. I think ani S baan dalbaday, laakiin in iga weyntaa moodaaba. Waa soo xiranayna insha Allah.
Aan ma garanay, laakiin waxaa maqlay gabdhuhu waxay jecel yihiin finaanad iyarkeera weyn xidhaan, saasaan maqlay. Anaa ma garanay sababta, sababtaan u gaban ma yihiin, laakiin sidaan maqlay waxaa la yidhi gabdhuhu waxay jecel yihiin finaanad keera weyn.
Saa ujeediin, fanaanadii macaan waa fanaanada, wallaahi qabowga xataa way kaa celinaya, xataa igama weyno. Bum, waxaa u malaynaya marka hore inay iga weyn tahay, laakiin waxoogaha way igu dhegan tahay aan moodaa. Macaan hoosteeda suuf suuf ayada dhan, ujeedinta jaabkeeda kaala bostiska arag waaye. Waxay ku xuntay mooyane, waqti badan iga maqneed mooyane, sida kale aad iyo aad ugu xun tahay. Haddana waxaan rabaa inaan commentiyadiina aqriyo, commentiyadiina rabaa.
Okay, commentiyadii waxaaba imika akrin doontaa war malinaasa ina tiri, laakiinse waad ku mahadsan tahay walaa qaali Caaisha. Caaisha ah joog, commentigan ka bixiyo. Horta like baan saarnaa, like ka horeysa commenti waxaa commentigana maxaan yidhahdaa? Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waan ka bixiyay commentina. Kole way daawanaysaa Caaisha. TikTok mase sameynaa inaa TikTok kugu dhex arkaan u malinaya, mise meel kalan ku arkay haddaan qaldanayna, sorry, laakiin inaa TikTok kugu dhex arko ma yar baan malaynayaa, mise qof way baa arkay, qof way ina ark laga yaaba, garanaysa, sababtoo ah dee gabdho badan ma TikTok ku dhex aragna. Anu badanaa TikTok oo daawadaa anaa habeenkii markaas yar seexanayo, hal saac, hal saac oo dhan waqtigaygii dhannaaba idin siiyeyba, laakiin dhib malaa waqtigiina idinku waa isiisno ay daawatiine, laakiin wallahi waan daawadaa TikTok habeen habeen walba odhan kari maayo, laakiin aduu isku fiicannahay. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Khayr badan baan idin rajeynaya. Waa inoo video dambe hadduu Ilaah yidhaahdo.
Your opinion, you can keep it. I'm undefeated, I really don't need it. Undefeated means I'm winning. If we had a race, I'm the one who would lead it.